Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga badaan, waxaan kuleeyahay baad mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo weliba anagoo dee rabna inaan falanqeyno Loolan. Saad wada ogeydeen, muuqaalkan ugu dambeeyey waxaan idiin sheegay inaan kusoo qaadan doono kommentiyada qaar haddii ay weliba kasoo jawaabaan dadka su-aalihi aan idin weydiin oo xasuustaan. Marka maanta muuqaalkan waxaan iskula falanqeyn doonaa bal Loolan siduu ahaa, aniga aragtideyda iyo idinka, maadaama aan su-aal idin soo weydiiyey kommentiyadiini iyo weliba waxyaabo kaloo xiiso badan. Marka fadlan subscribe dhaho YouTube channelka. Waxaan ku leeyahay meeshan wax badan oo filimada ku saabsan ayaad kala socon doontaa. Weliba filimkii ardayna mar dhow soo dhow yahay. Aad baad umahadsantihiin. Intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa inaan joogno xafiiskeenii Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel waxaad ka heli kartaan tigidhada kuwa dalka ah iyo kuwa dibadda ahba. Haddii aad rabtid inaad Maraykanka imaatid, ood rabtid Muqdisho inaad tagtid, ama Hargeysa inaad tagtid, ama inaad Etoobiya tagtid, ama inaad ka dhooftid tusaalahaan oo kale Etoobiya ama Soomaaliya ama Kenya oo aad rabtid dibadda, intaba kuu samayn karnaa. Sidoo kale xajkii iyo cumradii. Sidoo kale waxaan sameynaa dalxiisyada. Sidoo kale qofkii rabo inuu Nairobi imaado oo hoteelka loo sii kireeyo ama airportka la geeyaba ama laga soo qaado, dhammaan waa sameynaa. Marka saaxiibayaal, logisticska sidoo kale mar dhow aan bilaabi doonaa. Saaxiibayaal, meeshaan dee aniga iska leh, idinka iska leh, nambaradana nagala soo xiriiri kartiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Xafiiskan wuxuu ku yaalaa BBS Mall, low groundka. Aad wada mahadsantiin. Aan u gudagala marka muuqaalkeen. Loolan saad wada ogeydeen wuxuu ku dhammaaday meel cajiiba. Aniga hortu dadka waxaan ahaa sheekada meesha ku dhammaan doonto sugaya. Markaan si u fiiriyo ka sheeka ahaan, horta marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa dadkii duubay iyo dadkii kasoo shaqeeyey sheekada oo bilow ilaa iyo dhammaad qorayay, haddana maalinkii la duubayay dadkii duubayay ilaa iyo dhammaadka duubay, dadkii edit gareeyey, dadkii xitaa crew ka mid ahaayo ka shaqeynayay meesha oo qashinka dhul ku dhaca qaadaya, cuntada dadka u keenaya, dhammaan actors, crew, kulli waxaan leeyahay shaqo fiican ha qabateen. Sidoo kale Astaan Cable waxaan leeyahay shaqo fiican ha qabateen. Waxyaabaha aad isoo jiita waxaa waaye horta Hargeyso filimka maalinkuu bilaabanayana waa soo sheegay, waa aragteen locationada sida loo helayo dhulkii, yani nooca aragtid. Mar waxaa jirta Berbere wax lagu soo duubayo, baddii, baadiyihii. Micnaha waxa loo baahan yahay filimada in lagu soo daro waxaa waaye dalkeenna quruxdiisa, waadna kusoo darteen. Marka waxaan leeyahay horta hambalyo, aad baadna u mahadsantihiin. Mahadcelintaas kadib waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaashii jacaylka badan u qabay Loolan ee sidoo kale YouTube-kii ku taxanaa. Waxaan leeyahay Loolan season 2 leeyahay siduu directorka sheegay.
Waxaad noo sheegtaa, director, season 2, yani u sheeg dadka ma season 2 xilligan ugu macquulsan ee bilaabi karno iyo season 2 filimku muu leeyahay baa la leeyahay, muu leeyahay season 2?
Alla, filimku leeyahay season 2. Dhawaan naga fishaa. Waxbaa iminka daawaha iminka maxaa la odhan jiray, daawuu soo saaran jiray, soo saaran yahay. Nuur waa isku fadhiyaan hawarwarina. Waan soo wadnaa filimka Loolan season 2giisii, isagoo weliba inta ka xamaasad badan, production ahaan ka fiican, jilayaal cusub lagu soo daray, kuwiinii hore sii jooga.
Saad maqlaysaan, directorka wuxuu sheegay inuu season 2 leeyahay. Waxaan wareysanayay actorkii Koshin. Filimka season 2 leeyahay, dadka dhammaan season 2ga sugaya, taas update waaye, la socda. Anigana dadka season 2ga sugayaan kamid ahay. Dee waad ujeedaan filimka xiiso badan aan u qabay. Waana ka xumaa inuu dhammaaday, laakiin waxyaabaha waxaan ka hadli doonaa aadka ii soo jiitay filimka. Sheekooyinka moogtaa, sheekooyin badan uu leeyahay filimka oo isku dhex jarjarnaa. Aniga sheekada aadka ii soo jiidata waxaa waaye sheekada Hodan iyo familkeeda, oo runtii ahayd sheeko aad halbowlo ugu ahayd filimka, oo odayga familka usoo adeegayo ee maarata usoo shaqeynayo ee hawsha ugu badan lafdhabarta u ah, haddana wiilashiisa wiil kamida uu balwad leeyahay, mid kamid a saagsaag u yahay, isaga xitaa uusan waxbarashadii toos ugu toosnayn. Yacni nolosha ayada ah waa nolosha ugu badan ee Soomaalida ay ku jirto. Marka aabayaasheen iyo hooyooyinkeena waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Ani aabbaygu dhintay, Ilaah naxariisto. Dadka aabayaashooda iyo hooyadood ay nool yihiin iyo kuwa ay ka dhinteen, waxaan leeyahay aabayaashiina ha loo duceeyo. Annaga badankeenna Soomaali haddaan nahay, marka noloshaasaan ku noolnahay. Marka waa sheekada aadka iisoo jiidatay. Weliba waxa aadka iisoo jiitay waxaa waaye inta soo shaqeeyo in gabadha xaajiyadda u qabo haddana ay maaragtay si naxariis leh ugu adeegeyso. Marka noloshaasoo kale aad ku nooshahay, garab waxaa u baahan tahay qof dumara oo garabkaaga istaagan. Marka doorarkaas runtii aad isoo jiitay, sheekooyinka aadka isoo jiitayna kamid ahayd. Sidoo kale sheekada aadka isoo jiidatay waxaa kamid ah sheekada Amiiro. Marka waxaa jirto oo kale ay hooyadeed la hadleyso oo ay leedahay aniga Yaan la hadlaa? Aabahii ma joogo. Tusaysaa meesha aabbo markuu ka maqan yahay oo gabarna ay tahay qoftan, yani always inay garab tabayso oo aabba la'aanta ay maaragtay aad yani u xun tahay markii family ay tahay, gabar walbana aabaheed u baahan tahay. Sidoo kale sheekada ay soo jiidatay waxaa ka mid ah oo aadka ay ii soo jiidatay sheekada jacayl ee maxaa la dhahaa, Hodan iyo ii sheegay saddex geesoodka Amiire ay gees kaga jirto. Sidoo kale in nin Jamaal la dhaho uu gees kaga jiro oo haddana uu nin oday aho Cumarna uu gees kaga jiro. Xiisaha filimkana ay ahayd sheekadaas, yani waxyaabaha ay soo jiitay ka mid ahaayeen. Marka sidoo kale waxaa aad i soo jiitatay isku dheelitirka sheekada filimka. Markaad daawanaysid waxaa la rabaa in filimka mar kasta uu meel yani xiise leh uu kaaga go'o si aad u soo aadid episodeka kale. Isku dheelitirka sheekada taasna mahaddeeda waxaa iska leh directorkii iyo crewga iyo dee dadkii ka wada shaqeeyey, qoraayaashii dhammaan. Marka taasna aad ii soo jiidatay. Waxaa kaloo aad ii soo jiidatay locationada loo doortay sceneanka qaar. Scenekii iigu xiisaha badnaa ee aan jeclaayan daawadena waxaa waaye sceneka badda. Sceneka badda inaba caadi ma ahayn oo qaaciga dee dadka isla tumayeen ya. Sidoo kale ani mogtahay filimka meelaha badbadda ah aad aan u jeclahay. Scenekaas heesta ay ku raaxaysanayeen oo gadaal dambe, laakiin marka dambe disasterka ay la kulmayaan oo dhibaatadaas ay la kulmayaan dambe, laakiin inta ay la kulmin ka hor way raaxaysanayeen. Marka sceneka aadka isoo jiitana waa scenekaas sidoo kale.
Anigii wacan awlad noo dhashiyo nolol raaxa waynu noogu awlad noo dhashiyo nolol raaxa waynu noogu.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Dhalasho wacan Fu'aad, dhalasho wacan Fu'aad.
Darmaan qurux lagu mariimay dareenka
naftayda kiciya.
Haye, aad i soo dhaweysay. Dumarka waaduunba igu dhagan uglaano, aad i soo dhaweysay. Caafimaadey darmaan qurux lagu mariimay dareenka naftayda kiciya.
Kabtan.
Maxaa dhacay?
Haa, maxaa dhacay? Doontu soor baa ka kacay oo way gubatay doontu. Shidaal uu ku socdaa, maxaa shidaalkuna uu qarxay taangiga shidaalka.
Fadhiista, istajiye walaal, fadhiista, fadhiista, badbaado waan helanaa, fadhiista walaal, fadhiista walaal, fadhiista, istajiye walaal, istajiye, fadhiista walaal, istajiye.
Maxaan samaynaa waaye?
Raggaas inoogu dhow.
Hey, war ragow. Hey, kaalaya, kaalaya, noo kaalaya.
Alla, maxaa igu soo watay?
Istajiye walaal, badbaado waan helaynaa.
Jiya. Habeenaya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Gaari doonta gubanaysaa. Xilliga badda nagee. Gaari doonta gubanaysaa, xilliga badda nagee.
Soo fula xeebta, soo fula.
Doontu waa gubatay, oo ninkiis badbaadinaysa, badbaadinaysa.
Istajiye walaal, istajiye walaal, istajiye walaal. Haye, fudaydiya, iska gacan fudaydiya, iska gacan fudaydiya.
Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.
Suure, iga tegin adiguna.
Soo soco, soo soco, soo soco. Maxaa qabaa inaan soo soco, soo soco walaal.
Bes intaas uma qaadi karaa, Intaas uma qaadi karaa.
Soo dega. Soo soco, soo
Way nala degaysaa haddaynu wada
soo soco, caadi walaal, soo soco, soo soco.
Way nala degaysaa.
Istaji Hodan, istaji Hodan, istaji Hodan, ana kula joogaa badan, istaji.
Maxaan sameynaa iminka waaye?
Istaji in yar yar.
Marka saaxiibayaal, filimku wuxuu ahaa filim cajiib ah. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, directorka wuxuu sheegay in season 2 uu leeyahay filimkan. Taas marka laga soo gudbo, annaga Soomaali haddaan nahay, filimada horta way nagu cusub yihiin. Waagii hore tiyaatarada iyo waxyaabahaasaan kusoo jiri jirnay, oo dadkeena dad waxay ahaayeen live acting sameeyo, oo waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa naxariistee, waxaa ahayn dad tiyaatarka laga soo daawado habeen walbo. Annaga hadda dhibaatadana haysto waxaa waaye filimadan inta lasoo duubo waqti qaadanayo, sanad qaadanayo oo ama 2 sano qaadanayo. Dadka hadda su-aalo badan waxaa lasoo weydiiyaa filimkeeni Mahuraan, filimkii Arday, filimkii Haboon. Waxyaabaha challengeska ah ee marka sababay in filimada ay soo daahaan oo kale waxaa ka mid ah yani qarashaadka filimada lagu sameeyo. Filimadan hadda jiro yani aad ay u badan yihiin. Inkastoo ay dadka ganacsatada ay maalgashaan, haddana dadka markii ganacsatada caadiga normalka ah, sida maqaaxiyaha oo kale, locationada qaar oo kale, dadku way u fududeeyaan oo yani way garab istaagaan ayagoo markaas ka eegaya dhanka xayeysiinta. Yani waxa naga maqan marka waxaa waaye investors ma jiro, dowlad invest gareynaysa ma jirto, shacab dee inta ganacsato isku tegay aan maalgashano ganacsato ii sheeg filmadana dhexe ma jirto. Yani challengeskaasa iska badan, laakiin waxaan aaminsanahay filimka waa meesha keliya ah ee dowladna laga nabadeyn karo, dalna laga burburin karo, yani dadna wax lagu sheegi karo oo dadna lagu qaldi karo, si hadba sidaa rabtid aad u adeegsan kartid. Marka Soomaaliya, idinkana horta waad jeceshihiin filimada, oo waxaan dareemaa markastoon arko oon filim soo bandhigo ama aan filim soo bandhigna aan dhehe, yani commentiyada ugu badan jacayl badan oo u muujisaan. Marka jacaylkaas waxaan rabaa inuu isu bedelo maalgashi oo ganacsatada ee maalgashata filimada, si filimo badan loo soo saaro, dad badanna, jilayaal badanna usoo baxaan. Hadda dad badan oo jiliin rabo oo waxaa jiro aan aniga ogahay, iguna taxan, markastana isoo weydiiyo. Dadkaasna fursado badan ay heli lahayn. Dhalinyaro badan wadankeena hadda waxaa la dhahaa 70% waa dhalinyaro, laakiin dhalinyaradan shaqa la'aan la wareegaan. Haddii maanta bal tusaale kaba soo qaad Koshin, Hodan, Amiira, ii sheegay, Cumar, Jamaal, yani dadkaas karakteradaas fara badan waa dhalinyaro dhammaantood. Waxaa laga yaabaa Hargeysa hadda meelo qaar ay ka shaqeeyaan in is jira. Dad baa laga yaabaa in intay soo toosaan subaxii inay film samaynta u kacayeen, soo sameynayeen, kadibna gurigooda kusoo laabanayeen oo shaqo kale ay qabtaan aysan jirin. Marka dhalinyarada waxa shaqo u noqon karo oo madadaalo u noqon karo waa ujeedaan. Please hala maalgashto intay dhalinyaro badan ay shaqo la'aanta muqaadiraad bilaabaan ama yani tiimam kale ku biiraan ama midiye qaataan dhici lahaayeen. Dhalinyarada si ay wax u noqdaan, heer u gaaraan. Maanta Koshin miina aqoonin, Haboon miina aqoonin, Cabdicasiiska miina aqoonin, Jamaal miina aqoonin, ninka odaygaha Faysal Daahir Jilaaye miina aqoonin, Amiire miina aqoonin, Jiliina idin baray. Maanta waa jeceshihiin, laakiin bal ka waran kumanaan kale yaa sidaasoo kale magaalada u jooga oo filimada jecel, laakiin filimadii yaanan badnayn, saas darteed fursad yaa yar. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay filimada ha la maalgeliyo, dhalinyaradana ha looga faa'iideeyo fursadahan. Dad badan oo hibalaha jiro Soomaalideena, wallaahi billahi been idima sheegayo, waana dhaartay, qof walbo hibuu leeyahay. Qof Soomaali ah oon hibo lahayn waxna samayn karin ma jirto. Maanta waxaan aaminsanahay boqolkiiba 99.9 dadka maanta filimada sameeyo dad ayaga iskood isbara waa wax soo barta way yaryihiin. Ka filimka duubo, ka qoro iyo kan looga duubaba, intaba dad ayaga isbaray, nafsadooda ismaalgeliyey, isqarash geliyey, online qaatay, dadkaasi u badan yihiin. Haddana dadki inay shaqo waayaan waa wax laga xumaado, waddankina shaqo ay taalo. Marka saaxiibayaal, taas waa xoogaa emotional noqday, ha ii qabanina. Film jacaylka iga keenayo, dhalinyaro jacaylnimada iga keenayso inaan idinka oo daawadayaasha ah, naftirkaaga jilaaga ah ee i daawanayo, inaad adigan wax heshidaan rabaa. Marka muuqaalka meel fog la gaarsiiyo, hana la gaarsiiyo ganacsatada badan, dowladda, qof kastoo aad is leedahay waxbuu Soomaali u tari karaa oo weliba filmadeenu bedeli karaa oo heeruna gaarsiin karaa aad leedahay, gaarsii muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan YouTube channelkan subscribe noo saar, waa YouTube channelka keliya ah ee filimada Soomaalida looga hadlo laguna dhiirigeliyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan tiimka Loolan. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalo badan aan kasii samayn doonaa inta uu Loolan kasoo laabanayana sidana uga hadli doonaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin team Loolan, kuwa daawanaya, kuwa ka shaqeynaya, kuwa YouTube-kiga ku xiran, intiinaba intaan iskaga soo laabanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana iloobina subscribe.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.